يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu istir dul taagi doonaa aayadahan u soo horeeya saddexdaa ee bilowga suuratu nisaa. Qowlu llahi tacaala: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathna wa hulaatha wa rubac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum. Waa arrin runtii kolka la eego dadka qaarkood ay ka dhaga taagaan, dumarka ha u badnaadeene, laakiin waxaynu leenahay waynu sharxaynaa iska xejista ragga fulayaasha ah iyo dumarku. Mar haddii lasoo qaado mathnaa wa thulaatha wa rubaac, qolay naftu sii qabanaysa, horey ka sii qabanaysa. Waaya, marka qur-aan ilaahay la sharxayana in la karaahiyeysta maaha. Qur-aankood karaahiyeysataa waa ilaahay ood karaahiysatay. Haddaad ilaahay karaahiyeysatana isaguna wuu ku karaahiyeysa, cidduu karaahiyeystana naar buu geeyaa. Marka addoonnimada waxaa ka mid ah wixii waxyigu sheegay in loo hoggaansamo, waa afeeftaasi. Marka u horeeya waxaynu isyar dul taagi doonaa bal sirta ku jirta sababtan dumarka badan loo fasaxay la guursado mid ka badan ilaa afar, intaasuu islaamku ogolyahay. Waxaa koobaad oo sabab u ah ama xigmadda ku jirta ay tahay dumarkii oo ragga ka badan xagga dhalashada iyo xagga dhimashada iyo xagga cimriga, saddexdaba way ka dhalasho badan yihin. Soomaalidu waxay idhaahdaan hadal iyo hablaba ducala-aan bay iska tarmaan bay idhaah, iyadoo looba ducayninba unbay habluhu iska tarmayaan, hadalkuna iyadoo looba ducayn buu iska tarmayaaba. Waaqicay arkeen mujtamacaadka adduunyada ku nool mawaaliidkooda marka laga iyo dhalashadooda waa nooca. Xagga wafaadka iyo geeridana way ku kala duwan yihiin, oo waxaa dhimasho badan ragga. Markaad doonaysa inaad ogaato xabaalaha albaabkooda istaag, waddada xabaalaha loo maro, dabeetana jinaasadaha bil la aasayo qor, warma nin baa mise waa gabadh, waxaa kuu soo bixi doonta in tirada raggu ay badanta. Waynu sheegi doonaa sababta. Cimrigana way ku kala duwan yihiin. Cimriga waxaa cimri dheer sida la ogsoon yahay dumarka ayaa cimri dheer. Waxay culimmadu ama daraasadaha dadka sameeyey u dhabagaleen sababaha keena cimri dheerarka ah. Ilaahay baa yaqaano qof walba qadaray, laakiin haddana sababaa jira. Awoodda difaacee dumarku way ka badan tahay bay dhaaheen ragga, oo inuu naaquso difaacoodu si yar yar buu u socdaa, halka ragga difaacoodu soo degdego. Cuduradana sida badan waxaa ilaahay uu kaga difaaca awoodda bani aadamka. Haddii difaaciisu yaraadana horuu isaga dhintaa qof. Waxaa labaadoo jira shayga loo yaqaano wadnaha dumarku wuu ka awood badan yahay baa le wadnaha ragga, oo wadnaha raggu horuu u daciifaa, laakiin wadnaha dumarku awood badan buu yeeshaa, ilaa iyadoo qaarkood ay daaweynaadeen Ayaa laga yaabaa 25 jir inuu wadnahoodu la awood yahay. Sidoo kale xagga marka la eego suluugga dadku ay u dhaqmaan, dhaqanka dumarku wuu ka duwan yahay ka ragga, oo way ka uga dadaal badan yihiin xagga caafimaadka iyo inay dhakhaatiirta tagaan ragga. Oo adiga arkay oo cusbitaallada markaad tagto dumar iyo carruurunbaa la daweeyaa. Geedka rag la yidhaahdaa wuu iska dugsadaa xanuunkiisa maruu soo dhaco mooyaane. Dumarku caadooyinka khatarta leh had iyo jeer kama ag dhowaadaan goobaha la isku helay ama xabaddu ay ka dhacayso. Inta badan waxa xaabada u ahay waa raggu. Xawaadidta iyo dhacdooyinka kulul sida gaadiidka waxaa la mida, sida qaalibkaa waxa ku dhintaa waa ragu. Mukhaadaraadka, macnaha meelaha khatarta badan, waxa inta badan ku dhintaa ragunbay mar walba u badan yihin. Sidoo kale waxaa la sheegaa ama dadka daraaseeyey ay tilmaameen inay cudurka taxamul iyo awood badan dumarku u leeyihiin unugyada jidhkooda oo Ilaahay hab gaara u abuuray awgeed. Qaar baa waxay ku dareen daraasadaha xataa oohintaa wax ka anfacaysa bay dhahan. Dadka qaar baaba iska ooyiba. Waxay dhahaan dumarku inta badan ilaa intay baaluqeen ilaa markay yaraayeen oohintaas way ku badnayd. Shucuurkooda ay cabirayaan waxbuu ka qayb qaadan karaa bay dhahaan cimri dherarkooda, halka raggu oohinta dee inay ooyaan ay runtii ceeb ku tahay, dabeedna kabti bay ku sameeyaan iyo qarin inay qareeyaan shucuurkooda iyo dareenkooda. Taasina markaa waxay keentaa in waxaa badana ku asturani uu dhib u geysto, cimrigoodana soo gaabiyo. Laakiin islaamkeennu wuxuu inoogu bedelay qur-aanka markaynu dhegaysanay iyo salaada dhexdeeda ayaynu dee ku nafisiyo cimri dherarka oohinta halkaasaynu ka raadinoo khushuuc baynu la ooyi. Waaya, waxaa la tilmaamaa dumarka adduunyadu inay ka badan yihiin ragga mujtamac walba marka loo fiirsado, ilaa dhowr meelood mooyaane, Hindiya, China iyo Khaliijka. Khaliijka waxa u sababa baa layihi rag aada u fara badan baa jooga oo shaqaalo ah oo aan dumar wadanin, tirada kuwaasaa badinaya. Meesha la yidhaahdo China iyo Hindiyana dee waxaa macruufa waxaa la necab yahay hablaha, oo Hindiya oo kale 10kii hablooda dhashay 4 baa la dilaa. Cusbatal keliyaa beri dhowey diraasad laga sameeyey 1 milyan oo hablood baa lagu dilay. Marka waxaa la yidhaha abortionka ama ijhaadka, ilmahoo lasoo rido ayaa aada u isticmaalaan, ilaa dowladdu ay mamnuucdayba ilmaha in lasii kala sheego lab iyo dhadigka uu yahay. Jainana waynu ognahay shuuciyaddu waxay yidhaahdeen inan ilmo qurun baa la dhali karaa. Dee qoys weliba wuxuu ihi kol haddii meesha xabaduna ii bannaan tahay, dee xabadda inan baan ka dhiganayaa. Dee horey baa laga sii eegayaa, inanta waa la soo ridaya. Markaa laba saddexda meeloodna sababta ay u bateen raggu waa nooca. Tacadudku ama in dumar dhowra la guursado mid ka badan waa arrin diimahoo dhan ku jirtay, diinta islaamka iyo kuwii ka horreeyey iyo xataa kuwa aan kuwa gaalada o dhan bay ku jirtaa. Wax ruux dumara keliya in la guursado sheegay qur-aankuunbaaba jira. Diinta Yuhuudda, tan Nasaarada, tan Hinduuska, waxoo dhan marka laysku wada daro dhammaan waxay ahaayeen tacadudkay jidaynayeen. Tacadudka waxaa ka soo hor jeedaa waxa weeye xukuumadaha un ayuunbaa sharcigooda iyo qaraarkooda ku soo saara, laakiin adyaanta giddigeed marka loo noqdo saasay ahayd. Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Sulaymaan oo 100 dumar ahaa oo lahaa haddii aan 100-kaa caawa ayaan isu mari doonaa si ay 100 mujaahid u dhalaan. Xadiidkii saxiix ahaa. Zaakir Naik daaciga la yidhaahdee diimaha in fara badan ka dooda ayaa isagoo dood ka muxaadaraynayo ku jiraa gabadhi weydiisay hinduuskaasi, waxay weydiisay muxuu islaamku u oggolaaday dumarka tirada badan. Su-aal buu weydiiya, wuxuu idhi adiga diinta aada haysato kitaabkiinu muxuu sheegayaa ama kii qoree wadaadka ahaa idiin qoray imisuu qabay? Ma garanaya bay ti. 1600 buu qabay buuri, sida adhigu u kaxaystay buuri. Marka maxaad ka ayaga ka sheegi kiiniba 1600 qabay kitaabka idiin qoray. Tacadudku waa shay cadaalada. Islaamku dumarka uu eegayaa maha kuwa la qabo qura, laakiin kuwa la qaba iyo kuwaan la qabinba marka laysu eego, maadaam tiradii sidaa ay u badatay hore aynu usoo sheegnay, cadaaladdu waxa weeye mid waliba inay hesho guri iyo ubad iyo oday. Mid waliba u baahan tahay inay ubadna hesho, aqalna uu dhismay aqal yeelato, odayna hesho. Sidaa daraaddeed si caama baa loo eegayaa tirada marka la eego ragga nisbada. Haddii maalan nimanaga mujtamaceena Soomaalidoo kale ugu yaraan 60 bay noqon karaan dumarku, ragguna 40 buu noqon karaa. 40-kaa haddaad badiso Oo aad tidhaahdo 60-kaa dumara 20 baa la qabaayo oo xaas leh, 20-kii kale ragga soo hadhay xaggay mareen baad u malaynaysaa? Dee intooda badani balwad baabay ku fadhiyaan, in kalena waa fuqaraa, in kalena diyaarba uma aha. 40-kii dumar aha halkiibay taagan yihiin ogow, 20-kii la guursaday mooyaane 40-kii kale 20-kan xaas kalunbay sugayaan ilaa 20-kii ragga ha u rambasee. Dumarku waxay idhaahdaan markay runta sheegayaan, nin wanaagsani naag buu ag joogaa bay idhaah, nin wanaagsan heblaayoy naag buu ag joogaa, ragga naagaha lagu qabsada bay leeyihin. Waayahay, nin aan wanaagsanayn dee ninku hadduu wanaagsanya gabadh buu guursan lahaa bay leeyihin, maxaa cidlada joojiyey? Ruuxa dumarka ahi markaanay xaas lahayn ama aanay nin lahayn, saddex midun bay noqonaysaa: in la yidhaha sidaa Ilaahay uu kugu abuuray ku dhimo oo intood iska guumowdo iska dhimo, iyo in la yidhaahdo iska sinayso. Labadaa midna xal maaha. Taxalkaahi waxa weeyaan in 2 iyo 3 iyo 4ba la guursado. Gabadh brofeysarada oo jaamacad Jarmalka ah wax ka dhigta ayaa arrintan ay baxhi ka samaysay, wax ka qoraysay. Maqaalkeedii waxay ku soo gebagabaysay: inaan rubuca ninka helo ayaa waxay iga wanaagsan tahay inaan raaxada waayaan keligay cidlo taagnaada bay ti. Inaan weligay uun nin la'aan iska ahaado waxaan iga fiican bay ti inaan rubuca ninka helo oo aan ta afraad noqdo. In dumar badan la guursado, dumarka laga kordhiyo laba, waxa ay sabab u noqonaysaa sinada iyo faaxishada maanta badatay iyo cudurrada laga yaabsan yahay inay naga yaraadaan. Waxay ka faa'iido tahay in ummaddu badato oo ummadda islaamku inay korodho. Wax aada u qiimo badan weeye. Nebiguna uu dhiiriya, wuxu uhi: tasawaju lwaluuda alwaduud, ruuxa dumarka ee ninka jecel ee carruurta badan dhalaysa guursada, ummadahan idinku faanayaa maalinta qiyaamaha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed markaad dadka u fiirsato qabaa'ilka mid iyo mid ka badin jira, 2 iyo 3 iyo 4 guursan jiray, qabaa'ilka kale way ka tiro badan yihiin. Waa la ogsoon yahay kuwa mid qulan ag fadhiyaana reeraha kale way ka hadhaan. Waxa ka faa'iido toddobaad waa cilaaju lilcunuusa. Waxaan cunuusada la yidhaahdo cilaajkeeda iyo dawadeedu waa in dumarkii la kordhiyo oo mid la dhaafiyo tirada. Cunuusada waa waxaynu u naqaano guunnimada. Daraasad baa lagu sameeyey caalamka o dhan, gaar ahaan caalamulislaami, ummadaha ugu lacagta badan caalamulislaami iyo khaliijka ama bariga dhexe ama dowladaha carabta ayaa ugu cunuuso bato, hablahoodii ay ugu guunnimo bateen. Kuwaynu leenahay way lacag badan, geed walba in gubtaa hoos taalla. Waxa cunuusada keena iyo guunnimada maaha qura lacag la-aanta, bal dadka duruufaysan baaba ugu guur badanba. Laba dowladoodoo jaara waa Falastiin iyo Lebnaan. Falastiin 10% weeye cunuusada waxa loo yaqaan, 90% baa dadka xaasas leh, halka Lebnaan dhallinyaradii da-daa mucayankaa ilaa 35 jir 90% ay guur laayihiin oo 10% oo keliya ay xaasas leeyihiin. Marka taasi waxay sheegaysaa nasiib darre aad iyo aada u weyn ay tahay. Kolka si looga baxo dhibka doobnimada iyo guunnimada si looga baxo waa in 2 iyo 3 iyo 4 la gaadhsiiyaa. Waxaynu intaasii raacin lahayn oo dadka sidhinku ku dallacmay aynu kaga yaro dejin lahayn in mid labaad la guursadaa horta waajib maaha, waa arrin mubaax ah oo amarkan Ilaahay uhi fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac, waa mubaax baa le, waa arrin qofku uu xor u yahay. Hal mar bay waajibi kartaa, waa markii guurka kaleba uu waajibi jire mid qura in la guursadaaba wakhtigii ay waajibi jirtay ayuunbaa in laba laga dhigo ay iyaduna waajibaysaayo. Waa marka uu qofku sino ka baqdo, maalan xaaskiisii hore haddii ay kaalin buuxisu noqon weydo oo inuu u galmooda ay u suuroobi weydo, wakhtigaasay waajib ku isaguna sina uu ka baqdo qofkii, markaa waajib waxa ku noqonaya tu labaad inuu guursado. Laakiin intaa wixii aan ahayn waa wax qofku uu iskana dayn karo, samayna karo. Mararka qaarkoodna intii labaad la sameeyaa karaahiyay noqon kartaa, waa markaanu awood haynin ama adduun haynin ama akhlaaq haynin. Qofkii awood ma hayo, awooddiisu inuu midun ku luudiyaabuu kari karaa, oo ta labaad muxuu usoo lugoynayaa haddaa? Waayo waa karaahiyatu labaad inuu keenaa, ilaa aqalkunbay dhex fadhiyi. Ama adduunba uma hayo, tii horeba wuxuu ku masruufo uma hayee, way dayacan tahay, ta labaad inuu dul saaraana daw maaha. Ama akhlaaq baanu haynin inuu labadaba ku wado. Waa tan Ilaahay oo aayadda kaga hadlay uu yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddii cadaalad darro ka baqdaan mid keliya ku egaya, mid keliya markaa ku egaada. Saddexdaa xaaladood karaahiyay noqonaysaa inuu qofkii Qofkii labaad keeno ama saddexaad ama tiradii uu badiyo. Waana laga yaabaa dumarka qaarkood inay isku qanciyaan saddexdaasunbuu mid soo geli karaa kaygu, oo markuu idhaa heblaayo waan dhaqaajinaya, war saddexdaasaad mid tahaye balukaadi inay tidhaahdo. Waxaynu leenahay guurka labaad waxaa habboon inuu ka door, in laga dooro aanu ka darin. Qofku markuu labaad tu labaad guursanaya ama saddexaad ama afraad waa inuu ka dooraa oo aanay ka dardhalin weeye. Muwaasano waa inuu sameeyaa, maslaxadda iyo mafsadada waa inuu miisaamo. Hadday dhacayso marka uu tu labaad guursado carruurtii hore iyo gabadhii hore inay ama gaalo raacayaan ama lumayaan ama daaqadda ka baxayaan, dee waa midho gunti iyo kuwa geed. Midhaha guntiga ku jiraa u baahan in la xasiliyo intoo kuwa geedka la laaci lahaa. Intaa dambe sidhinka inay idinka dabcisay baan filayaa. Waxaynu leenahay guurkii maanta waa yaryahay, aad ha loo dadaalo. Kii aan mid hayniyo kii ka kordhin karaaba. Waxaana xusid mudan runtii ninka dhowr dumara hayaa tolkiisu wuu badan yihi. Tusaalaan ku siinaya, qofka gabadh qura qabaa aabbiyo hooyona wuu leeyahy, sodog iyo sodohna wuu leeyahy. Waa imise qof? Afar buu leeyahay. Ka afar dumara lihi imisuu leeyahy? Waaye ka afar dumara lihi markaad aabbihii iyo hooyadii ugu dhufato ee afartii dumaraa sodog iyo sodogoodana aad ku dhufato, 10 buu leeyahay. Bal ninka 10 leh ee ku ciddii kusii xidhnayd leh miaanu laandheero ahayn? Wuu ka laandheeraysan yahay. Waxaa nasiib wanaaga ragga qaarkood inay halkan iga soo eegayaan oo afar leh oo aan aqaano ay qoslayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.